Gabdhaha fardheerta adeeradooda, abtigooda markay xaafadaha aadaan waxaa la lahaa Nimco ama Umulkheyr, ninka qabo waa nin jareer ah oo jareer baa qabo. Yaa naaho boonyey oo midgaanta ee nin jareer baa qabo markuu isku caanayaan. Gabar fardheer inaa barisidba maahan dha, annaga friyaan u aroos dhooyin, adna waa nulta kooryaa leedahaye, maxaa qaldanaa isdhaa waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku ta wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaasana muuqaalka haddaan doogo horeenba si aan ula socota update subscribe saas soo kale muuqaalkan la galmaysantihiin. Sida muuqaalka kusoo aragtay, halkan waxaa ku haya muuqaal cajiib ah. Waxaa soo baxay nin leh aqoon-yahana ah oo kasoo jeedo walaalaha Jareer Weyne. Dabcan qabiil ceeb maha, qabyaalada daran. Marka waxaa kasoo jeeda meeshiisa aflagaaduu bilaabay oo ku aflagaadeynayo gabdhaha jaleeca. Yani markii waxaa arki jirnay dad dhahaayo waan la cunsuriyey jareeraan hana. Hadda waxaa soo baxay nin jareer ah oo gabdhihii jaleeca ahaa eber ka dhigay. Eber, tan waa wasaqad, tan sharaf ma leh, gabdhaha jaleeca ha laga tago ayuu leeyahay ninkaa isaga.
Runo gabdhahaas fardheertaa meel ka mari waayey oo soo waceen oo siido waxaan rabnaa inaa oo marka waa buuxaanan dhahay gabdha.
Marka ninkaa isaga to qabiil ma matalo oo qabiil dhan oo xun ma jiro, laakiin qabiilka waa keeli kartaa hal qof oo xun. Ninkaa isaga marka wuxuu kusoo caanbaxay cayda gabdhaha jaleeca ah. Markaas si u fiirisidne, hadda waa nin weyn oo nin caruur ah maanta oo la dhihi karo waa nin uu yaryahay ninkan ma aha, waa nin weyn alla weyn. Wuxuuna leeyahay gabdhaha jaleeca ah waa gabdho bilaasha oo macnaha saarabta aad ka yeeli karta. Muuqaalkiisa aad daawana ka hor intaan ninkaa isaga hal iyo laba aan ka dhihin.
Gabdhaha fardheerta adeeradooda, abtigooda markay xaafadaha aadaan waxaa la lahaa Nimco ama Umulkheyr, ninka qabo waa nin jareer ah oo jareer baa qabo. Yaa naaho boonyey oo midgaanta ee nin jareer baa qabo markuu isku caanayaan. Gabar fardheer inaa barisidba maahan dha, annaga friyaan u aroos dhooyin, adna waa nulta kooryaa leedahaye, maxaa qaldanaa isdhaa. Waa yaabay marka qof inuu as dhahay waa lii takoor dhahay oo gabar fardheeraa lii diid dhahay, qofna inuu oo la dhahay free igu aroos. Marka waa fahmi waa, marka ani waa fahmi waa fardheerta waa ku wareeray ani. Ereyga horta fardheerta annaga waxaa adeegsanaa dadka horta fardheerta ama dadka timaha jilcan aan waxaan dhahnaa fardheertaan dhahnaa. Tinjilecda marka waxay kala yihiin fardheer iyo ofe, labay kala yihiin. Ofe waxaa loo yaqaanaa qabiilada oo hoos hoose oo isla tinjilecda ah oo kuwa dabaalada waxaan dhahnaa ofe. Kuwa oo laandheerayaasha oo dhibka badan leh oo xoogo aqli leh iyagana dadagaaltamo waxaan dhahnaa fardheer. Marka labadaas waaye. Run waaye gabdha fardheera yani isoo waceen oo Siidow yani inaan xiriir kula sameynaa rabnaa, Siidow saan waaye, oo kuwa badan oo free ah oo free ah xitaa kugu rabnaa idheen, waa run. Marka waxaan dhahay
Guur free wax lagaa weydiiyo.
Haa, guur free, yani guurka free waxaa laga wadaa gabadha yacni maka keenaysa lacag qaaliyo wax badan maka keenaysa, bes gurigaas jiifka iyo familko wax yar laga siinayo oo $100,000 iyo $50,000 waxaas kaa maraba oo kale waaye.
Sida in hool lagu dhigo.
Dad badan ila soo bandhigteen. Marka ani gabdhaha fardheerta maku degdega, ani dabeecadaasan le gabdhaha fardheerta maku degdego, aaday u dhib badan yihiin. Kuwaan kale oo caadiga ee gabdhahan kale xoogoo ma dhib badno. Marka ereyga fardheerta waxaa laga wadaa qabaa'iladan oo waaweynka oo laandheerayaasha isku sheegaya ama laandheerayaasha ay yihiin, kuwaasaa waxaa laga wadaa fardheerta. Waxaan dhahnaa fardheertaan dhahnaa kuwa dhibka badan, waxaan dhahnaa gabdhaha fardheerta yaa nafta ii keeneenan dhahay. Waan runo gabdhahaas fardheertaa meel ka mari waayey oo soo waceen oo Siido waxaan rabnaa inaa oo marka waa buuxaanan dhahay gabdha fardheer waa buuxaanan dhahay. Wiilal badanoo oo waxaan arkay oo dhahayaan yacni waa nala takooray guurka, yacni fardheer iyo jareer iyo jileecaan ugula saaray ma jiraanan dhahay. Gabdhaha xilligan oo 2022 la joogo gabar fardheer inaa barisidba maahanan dhahay, annaga friyaan u aroos dhooyin, adna waa nul takooryaa leedahaye, maxaa qaldanaa isdhaa. Waa yaabay marka qof inuu as dhahay waa lii takoor dhahay oo gabar fardheeraa lii diid dhahay, qofna inuu oo la dhahay free igu aroos. Marka waa fahmi waa, marka ani waa fahmi waa fardheerta waa ku wareeray ani, waa fahmi waa qaabkooda.
Soo lagama yaabo caanimada inay kugu soo raacaan?
Mayahe, caan oo kastoo waxaa la rabaa oo min zamaan oo caannimada naftirkeeda waxaa la rabaa mataqaanaa oo qofka oo min zamaan micnaa oo bulshada ku jiray oo ani bulshada waqti waa ku jiray, sanada waa ku jiray. Waagii hore waa joog in laisoo raaca, waagii hore mareebno. Hadda maxaa laiga soo raacaa? Hadda waxba mata hadda waxba ma tartabo.
Magacaaga lama aqoonaa la dhihi karaa markaas.
Kuwa fardheer dariska ila ah, Kuwaas markaas inay soo raaceena laga rabin. Hadda in oo qof fardheer oo yani waa ka inaa ka fiirsado, waa adi inaa ka fiirsado. Qof waxaa jira friya aan ku guursanaa inuu ku dhaho oo gadaal dambe kugu soo kala fireeyo no asigoo dhan wax kala lasoo baxo. Maalina waxaan xasuustaa wiilaa marka wuxuu aroosada gabar oo fardheer oo guursada. Markuu aroosi, aree adeer baa socdo, ati baa socdo gurigii, marka saan waay. Markaasoo wuxuu yidhi, "Siidow niyow, naagtaan fardheerta naftaa ii keenta." Tooda kale xiga, gabdhaha fardheerta dhibay leeyihiin. Dhibka leeyihin waxa waaye, Allahu mustacaan, dhibka leeyihin waxa waaye, haddii oo nin jareer ah oo gabar fardheer oo arooso, gabdhaha fardheer adeeradooda, abtigooda markay xaafadaha aadaan waxaa la lahaa Nimco ama Umulkheyr, ninka qabo waa nin jareer ah oo jareer baa qabo, yaa naaho bonye oo midkaanta ee nin jareer baa qabo. Markuu isku caanayaan, anigu waxaan dhahay meeshii ani oo fardheertan guursan lahaa eelkee iyo wax caanaya xoogaa soo ilbaxaan, ilbaxnimada xoogaa ku yar dadkan, sababtoo tahay qof wax aroosay oo ku guursaday oo xerag oo Ilaahay yani oo amray ku guursaday, haddii oo lasii caynayo oo gabadhii oo qoolo dhahayo, "Naag hebel, naayaa hebel waxaa qabo nin jareer baa qabo, heblaay nin jareer oo waxa baa qabo." Marka waxaas oo kale xoogo in fardheerta markay soo ilbaxaan, xoogo macquul ay noqdaan, reer magaal noqdaan, markaasaan leeyahay xoogo xabadoo fardheer isku guurso. Laakiin weli waxaa ku furan cawaannimadii iyo reer baadinimadaa ku furan. Waxay ugu furan tahay yacni waa markaa nin waaba laisku caahaabo, heblaaya ninkeeda jareer waa la dhahaa, iyagaa isku dhex sheegayaan, kii shiikh eh iyo kii oo wax bartay iyo kii damiinka eh iyo kuwa kulli waxaa lahaa hebel isku qaaraan ma noqon karo, sababtoo tahay ninkeedaa jareer ah. Marka waa ereygaas. Marka fardheerta waxaa laga wada ereygaas waaye, tacliiqdiisa, fasiraadiisa oo fahamkiisa guud torto ereygaasaa laga wadaa. Waagii hore lama goodlaa la dhihi jiray, ilaa hadda dadka way dhahayaan lama goodla, laakiin ani waxaa iga fiican fardheerta iyo qurux badan aanu khatar eh, ereygaasaa ii fiican, fardheertaan ku haystaa marka.
Niyow, horta waxaa ku garan maaye yaa nin xanaaqsan micnaha oo wax qabana oo egtahay. Ilaahay ku cafiyo. Horta jareer jilec Ilaahay abuuray, mana jecli labadooda in mid aflagaadiyo. Waa dad Soomaaliyeed, dadka cunsuriyiinta lama jecli. Markan wax ma dhigi karaa ninkan because isagaa xanuunsan. Qofka hadduu xanuunsan yahay xanuun laguma sii dara, mogta. Isagaa xanuunsan, marka isaga u duceeya, isaga Ilaahay caafiyo. Bye bye. Wax kaloo dhaama garanayo. Yani ninka inaa udan leeyahay ma gabdhaha Soomaali in la caayo ma jeclaani, xitaa gabdhaha isaga uu ka dhashay jareer in la caayo ayagana ma jecli. Marka caayada la joojiyo. Ninkan kalaas u dhaqmaayo waa nin weyn, caruurna ma dhigi karo karaa keliya, waa nin xanuunsanay isagana. Bal caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo insha Allah. Bye bye.